Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo maanta oo Jimca aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidanka Danab oo howlgal qorshaysan ka fuliyey Buur Eylo, 22 Al-Shabaab oo halkaasi lagu dilay, dagaal culus oo ka dhacay Buur Eylo, iyo sidoo kaleeto diyaaradaha markaani rusheeyey goobo badan oo u yiilay ciidamada Al-Shabaab, hubkii ugu badnaa oo laga gubay. Xogahaasi iyo sidoo kaleeto waqtiyadii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey Shabeellada Hoose waxaa ka imaanaya ayaan doonayaa inaan ila wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala soconsii doona. Halka uu ka imaanaya waa stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Mogaanin inaad markaani subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee markaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Ciidamada Danab oo markaani howl aad iyo aada loogu faraxay ka qabtay Shabeellada Hoose ayaa lasoo warinayaa in ay fuliyeen weeraro loogu hortagay kooxaha Al-Shabaab oo markaani qorsheynayay abaabulkii ugu weynaa ee markaani ay kusoo qaadayaan caasimadda magaalada Muqdisho. Hadda waa laysla fahmay dagaalka, ciidanba ciidanka kale ayuu isku ekeysiinayaa, gaadiidka waa isku wada egyahay. Hase yeeshee markii ay ka degeen garoonka weyn ee Buur Eylo ee markaani ay ku dejiyaan salaada ciidda kooxaha Al-Shabaab, maxaa ka dhacay halkaas? Ciidamo markaani waxaa ka hor yimid u dhar eg, u gaadiid eg oo aan laga garanaynin ayaga. Iska horimaad culus ayaa ka dhacay. Dhimashada waxa ay gaartay 22, dhaawacana kor ayuu usii dhaafaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda oo aan saas u tiro badnayn oo hal diyaarada ayaa durbo ku laabtay diyaaradooda, waxaana la bilaabay in markaani la rusheeyo warshadii caanka ahayd ee markaani ee Soomaaliya ee halkaasi ku tiilay ee biyaha, iyada oo markaani zaadkii ciidan ee ugu tirada badnaa ee laga gubay, iyo Al-Shabaab oo saakay aada u caraysan oo hanjabaadooda aan waqti xaadirkaani xargaha sii goosanayso. Hase yeeshee faahfaahinta howlgalka ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tafatir culus dul saartay. Dhinaca kaleeto Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen dhimasho dhan 30 iyo dhowr inay ka dileen kooxaha markaani ee ka hor yimid ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aan ku horumarno faahfaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, howlgalka ayaa lagu birtilmaameysanayay kooxda ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo muddo ay ciidamada amniga ay ku daba joogeen ama ay ku raajoogeen ama ay la socdeen, islamarkaana howlgalkani diyaarintiisa weerar isqarxin ah iyo sidoo kaleeta gaadiid qarxo, gaadiidka waxyaabaha qarxe laga soo bixiyey ayaa lagu rakibay gawaarida markaani ay leeyihiin kooxaha Al-Shabaab, oo markaani ay ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala gidisan ee markaani culus ee dhawaaqa culus laga maqlayay Buur Eyle deegaanada ku xeendaabe. Ciidamada Danab ayaa si deg deg ah u qaaday tillaabo, iyaga oo markaani ka hortagay khatarta weerar ee lagu waxyeeleyn lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto bartilmaameeyo amni markaani ay wadeen kooxaha Al-Shabaab oo u dhar eg ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gaadiidkana waa isla gaadiidkii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay ka hor yimaadiin, ma garanaysid cidda aad la dagaalamayso iyo sidoo kaleeto cidda markaani kaa hor imaanayso. Sidoo kaleeto natiijada howlgalka maxaa ka dhashay? Al-Shabaab maxay sheegteen? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana maxay sheegteen? Qorshaha sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bayaan ay kasoo saartay wasaaradda gaashaandhigga oo hogaamiyey Master Fiqi ayaa lasoo warinayaa. Sida lagu sheegay war rasmi ay kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga, 22 dhagarqabe ayaa lagu dilay howlgalka.
Waxaa la burburiyey dhammaan agabkii qaraxyada ay ka sameynayeen iyo sidoo kaleeto gaadiidkii loo diyaarinayay qaraxyada ee markaani kusoo wajahnaa caasimada. Dhacdooyinkani ayaa la naawilayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo markaani taatikadii bedelay, kooxaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani iyaga naftigooda fahmay sirdoonkooda in uu soo jeedo Al-Shabaab oo markaani shaatiga bedeshay. Waxaad arkaysaa Cabdibile aan laga aqoonin kan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaad arkaysaa dharka ay xiran yihiin ciidamada Danab, Gorgor, Duufaan iyo sidoo kaleeto kuwa la halmaale ay markaan xiranayeen. Sidoo kale waxaa la samaystay boolis u eg booliska Soomaaliya aadan waxba ka garanaynin oo aad ugu dhaaranayso in ay yihiin booliskii Soomaaliya oo markaani la geeyey Buril. War ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, bayaan deg dega ayaa waxa uu tilmaamaya wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey geesinimada, xirfadda iyo sidoo kaleeto feeljignaanta ciidamada Danab, iyaga oo markaani caddeeyey in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay markaani sii socon doonaan ilaa i laga ciribtirayo khatarta argagixisada ee markaani dilaayaasha arxanka daran oo aanan qofna dhaafaynin, min wadaad, min macalin, min shiiq, cid kasta ay markaani u baahan yihiin ayay markaani kooxaha Al-Shabaab ay beegagsanayaan. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku waday beegsi culus kooxaha Al-Shabaab labada deegaan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto Shabeellada Hoose. Inkastoo madaxweynihii Hirshabeelle uu ka badbaaday khatar ismiidaamin dil wadareed ay markaani qeyb ka yihiin, sida la sheegayo, koox ka soo jeedo Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto mucaarad ku ah madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe iyo sidoo kaleeto kooxaha Al-Shabaab oo qeyb ka ahaa fududeynta iyo dilka maleegan ee isku sidlan ayaa markaani lasoo warinayaa inuu ka badbaaday, laakiin afar ka tirsan ilaaladiisa qaaska ayaa lagu dilay dagaalkaasi oo ka dhacay duleedka markaani Jowhar ee garoonka diyaaradaha Jowhar wiigiina soo dhaafay. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa fahmay taatikadani cidda soo markaani soo maleegtay iyo sidoo kaleeto kooxdani isku milan ee markaani doonaysa in ay dhagarqabayaasha ay usoo adeegsadaan dilka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haysta jahwareerkii ugu weynaa, ayada oo markaani cirifyada kala gidisan markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya laga soo weerarayo. Dhan kasta ayaa markaani wuxuu uga socdaa weerarka culus, ayada oo markaani hubka noocyadiisa kala duwan ay kusoo dhacayaan caasimada markaani ay ka arrimiso dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Muqdisho. Puntland halkeeda ayay dagaal ka wadaa, Somaliland Israel ayay soo dhaweysay, Jubbaland Kenya ayay dabada ku wadataa, ayadana Qaatumana qarka waxay u saaran tahay markaani in dukum daakum laga dhigo oo markaani ay ciidamadii ugu badnaa la qorsheynayo in Qaatumo lagu soo afjaro ee Somaliland ay diyaarinayaan. Master Firdhiye oo goor dhow hadlay asagana waxa uu sheegayaa in markaani aanan hay-adaha WFP aysan ka hergeli karin ama aysan ka shaqey karin gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyada oo aan la ogaanin waxa ay qabanayaan, tilaab kasta ay qaadayaan iyo si kasta ee markaani ay tahay ee looga hortagayo dhagarqabayaasha markaani kusoo dhuumaaleysanayo gudaha markaani Somaliland, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa noqonayso mid faraha kasii baxayso. Maalmihii ugu dambeeyeyna dowladda waxa ay gelaysaa cakirnaan siyaasadeed, dabeesha siyaasadeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markaani halka uu taagan yahayba ay ka gelgelayso duufaantana. Markaani waxaa loo baqayaa 4ta bilooda soo socoto in lagu kala baxo xukuumadda madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qudhiisa miiska saaran oo markaani la dhaafi karo muddo xileed 3 sano iyo dhowr iyo toban bilood oo hogaaminayay xukuumadda markaani Dan Qaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol kasoo horjeeda.
Mucaaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto kooxa si gaara u abaabulan ayaa markaani waxa ay khatar ku yihiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto buunbuuninta iyo arqaladaynta dowladda iyo sidoo kaleeto in loo yeelo dhaawacyo aysan lahayn ee markaani aysan ka kabsan karin, iyada oo markaani dekada weyn ee magaalada Muqdisho lagu tilmaamay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhacday wax alla wixii halkaasi yiilay, laakiin saacadihii ugu dambeeyey ay beenisay dowladda, ayna sheegtay in loo qabtay ilaa iyo hal sano in ay ka baxaan WFP gudaha dekada, oo markaani noqday in laga abaabulo kooxaha Al-Shabaab oo loogu qeybiyo cuntooyinka noocyadooda kala gedisan, iyada oo markaani xaalka uu noqday xaalad aada u adag markii la fahmay hay-adaha ka howlgala gudaha Soomaaliya in ay quudiyaan Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto xildhibaano kasoo jeeda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland qudhooda way ka carareen magaalada Muqdisho, iyadoo markaani diyaaradaha cirka ee milatariga iyo sidoo kaleeto kuwa internationalka gebi ahaanba la mamnuucay inaysan soo geli karin gudaha Soomaaliya. Haddii ay imaanayaanna gegada weyn ee Aadan Cabdulle Cusmaan ayay kasoo degi karaan. Madaxweyne Xasan tillaabada uu qaaday miyuu ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Mucaaradka markaani isi soo tarayo qudhooda halkay sal iyo raag ay dhiga doonaan? Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Anigoo Cabdiraxmaan aynala socodsiinayay, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share galayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer aa hesho macluumaadka saxda ay ka imaanayo gudaha Soomaaliya. Intaan ka gaarayno mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.